Warbaahinta dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in dowladda Israa'iil gudaha Somaliland ay ku xidhayso raadaalo casri ah. Raadaaladani ayaa ay sheegeen in lagu rakibayo dhammaan gudaha Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika iyo Badda Casa halkaasi ay Israa'iil kala soconayso. Arrintani ayaa dowladda Turkigu waxay ku noqotay niyad jab iyo wejigabax, maadaama Turkigu uu cadow u yahay Somaliland. Ilaa iyo intii Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, waxa uu ahaa Turkiga mid dadaal ugu jiray sidii Somaliland aqoonsigeeda loo wiiqi lahaa, sidoo kalena dowladaha kale ee saaxiibka la ah ay markaasi garab u siin lahaayeen. Haddaba Israa'iil waxay wadaa howlo adag oo ka dhan ah sidii ay u horumarin lahayd nidaam difaaceedyadeeda raadaalka ee gudaha Somaliland iyo guud ahaan in Somaliland ay ka caawiso barnaamij walba oo markaasi military, taas oo gebi ahaanba ka nixisay cadowga Somaliland. Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada sida gaar ah ee sida weyn markaasi arrintani ula socda dhaqdhaqaaqa markaasi Israa'iil ay ka waday Somaliland, waxaana warbaahintoodu ay ahayd 24kii saacadood ee lasoo dhaafay mid ay ku tilmaamtay arrintani mid jug culus ku ah dowladda Turkiga, sidoo kalena Somaliland ay gebi ahaanba ay markaasi kaga faa'iideyso Israa'iil aqoonsigeeda inay hesho nidaamyo difaaceedyo casri ah oo lagu rakibay gudaha Somaliland. Israa'iil ilaa intii markii Somaliland ay aqoonsatay waxay dardar gelinaysay arrimo kala gedisan oo isugu jira arrimaha markaasi militariga ah ee markaasi Somaliland ay ka caawinayso, haddii ay noqoto in tababar ciidan ay siiso militariga Somaliland, iyo sidoo kale in qalabka markaasi ugu dambeeyay qalabada ay markaasi inta badan isticmaasho dowladda Israa'iil, dowladaha caalamkana ay markaasi saaxiibka la tahana ay ku rakibtay guud ahaan wadamadaasi. Ayaa hadda Somaliland waxay ka bilowday in iyaduna Israa'iil gudaha Somaliland ay ku rakibto dhammaan raadaaladaasi casriga ah. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay wadaa isku xidh diblomaasiyadeed iyo kor u qaadidda arrimaha diblomaasiyadda, taas oo markaasi la filayo in 15-ka markaa bishaan ku jirna in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ka digi doono gudaha waddanka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, taas oo gebi ahaanba xadhigga uu ka jari doono safaaradda ay gudaha Israa'iil ka furanayso Somaliland. Dhammaan arrimahaasi oo dhan iyo waxyaabaha socda ayaa ah kuwo markaasi si weyn ay iskula haystaan Somaliland iyo Israa'iil, sidoo kalena guul u ah shacabka Somaliland iyo guud ahaan dowladnimadooda. Israa'iil waxay awood ku leedahay dhanka tiknoolajiyadda militariga ah, taas oo gebi ahaanba ah mid ka caawinaysa Somaliland. Hase ahaatee, dowladaha markaasi kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland wax la taro ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ku ahayd mid markaasi naxdin ah, maadaama Turkiga oo cadowga Somaliland ah uu yahay mid markaasi wax kasta oo Somaliland usoo kordha uu ka naxayo, Israa'iilna ay tahay mid waqti xaadirkan tallaabooyin culculus qaadaysa. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay Somaliland ka caawin doonto ku dhowaad 50 milyan baa la sheegay in ay Somaliland ku maalgashan doonto, haddii ay noqoto dhanka militariga, dhanka ganacsiga iyo dhanka markaasi macdanaha iyo waxyaabaha kala gedisan ee Somaliland ay caanka ku tahay, taas oo markaasi arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo markaasi dowladda Israa'iil iyo Somaliland ay siyaabo kala gedisan oo hoose ay uga wada hadleen. Waxaana gebi ahaanba arrinta hadda ay u muuqataa Somaliland in guulo kala gedisan oo diblomaasiyadeed, mid military, mid ganacsi ay markaasi ka helayso dowladda Israa'iil ay saaxiibka dhow noqdeen dhowaan. Israa'iil kama labalabayso go'aanadeeda, waxay tahay mid markaasi ku dhiirata tallaabo kasta oo danteeda ay ka dhex aragto iyo sidoo kale guud ahaan wax kasta oo markaasi iyadu ay markaasi rabto. Israa'iil waxay gebi ahaanba isku ballaarinaysaa gacanka markaasi Carbeed, taas oo markaasi Berbera ay noqotay goobta istiraatiijiyadda ah ay gebi ahaanba Israa'iil waqti xaadirkan degayso, Somalilandna ay ku taalo goob istiraatiijiya adduunyada oo dhanna markaasi ay Somaliland hadda ay markaasi usoo jeedisay. Waxaana sidoo kale la filayaa in dowladaha saaxiibka la ah ee dowladda Israa'iil in iyaguna ay markaasi kusoo biiri doonaan arrimaha aqoonsiga, taas oo jawi hoose lagu wado in arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn ayaa arrimaha aqoonsiga loo hadalhayay, taas oo markii dambe.
La sheegay in arrimaha aqoonsiga Somaliland ee waqti xaadirkan loo baahan yahay in la dhibriyo, sidoo kalena aan laga hordhicin, siyaasadana ay noqoto mid secret ah oo qarsoon, taas oo ah runtii wax wanaagsan oo waqti xaadirkan dhanka diblomaasiyadda ee qaabka markaasi loola macaamilaya adduunyada iyo qaabka markaasi waqti xaadirkan Somaliland wax ay ku wado lagu tilmaamay in ay tahay mid aad u wanaagsan heerkeeda, maadaama in waxyaabaha qaar la qariyo oo siraha qaar dalka la qariyo ay tahay waxyaabaha muhiimka ah, haddii kalese laga hordheereyn karo oo laga faa'iideysan karo, maadaama Somaliland cadow ay leedahay, cadowgeedana ugu weyn uu yahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga iyo Sacuudiga, kuwaas oo markaasi iyagu isku dayi kara in ay dowladaha markaasi isku dayaya inay aqoonsadaan Somaliland ay lacaga siiyaan, sidoo kalena ay markaasi kaga hortagaan dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan, taas oo markaasi laga duulayay arrimahaasi laisku afgartay in gebi ahaanba warbaahinada iyo sidoo kale guud ahaan baraha internetka ee bulshada ay ku wada xidhiidho aan la soo gelin karin macluumaad ama xog ku saabsan dowlad ama dal kale oo markaasi Somaliland aqoonsanaya, lana arko un ilaa markaa aqoonsiga lagu dhawaaqo, si lamid ah sidii Israa'iil ba ay Somaliland ugu dhawaaqday aqoonsigeeda, taas oo in muddo arrintaasi ay soo socotay, ugu dambeyna Somaliland la aqoonsaday. Waxaana markaasi dowladda Israa'iil dhanka diblomaasiyadda, dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan waa mid ka taageeraysa, waana mid markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay sumcadda Somaliland sare u qaaday iyo jiritaankeeda warbaahinada caalamka iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka madaxda ah ee adduunyada ayaa si weyn markaasi arrinta Somaliland uga hadlayay aqoonsigeeda iyo guud ahaan goobta istiraatiijiga ah ay ku taalla Somaliland iyo buqcadda muhiimka ah, maadaama adduunku hadda uu isku bedelay una guurayo istiraatiijiyad dhanka biyaha ah, maadaama goobaha markaasi dowladahaasi ay ku yaalaan marinada muhiimka ah ee dagaalada Bariga Dhexe oo hadda ka socda uu sababay in gebi ahaanba ay tahay waxa keliya ee adduunka laga maamuli karo. Martaasina ay muhiim tahay in tartanka dowladaha Mareykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee quwadda leh ay ku tartamayaan in biyaha markaasi iyo gacanka kala gedisan ee adduunyada in ay maamulaan, taasina ay tahay mid gebi ahaanba waqti xaadirkan u muuqata mid lagu baraarugay. Waxaana gebi ahaanba arrinta Somaliland ee aqoonsiga ee Israa'iil iyo sidoo kale in qalabka military ee Somaliland ay kaga caawinayso dhanka raadaarada iyo sidoo kale arrimo kala gedisanba ay yihiin kuwo lagu tilmaamay iskaashiga iyo aqoonsiga xidhiidh ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil mid horumaray, taas oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay wax aada u muhiim ah oo gebi ahaanba waqti xaadirkan Somaliland ay ka faa'iiday aqoonsiga Israa'iil.